War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in maamulka Jubbaland uu gebi ahaanba go'aansaday inuu xiriirkii wada shaqaynta u jaro dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dhalatay khilaaf sii xoogaysanaya oo muddooyinkii dambe u dhexeeyey labada dhinac, kaasoo sii kululaaday kadib markii maamulka Jubbaland uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay jebisay dastuurka dalka. Qoraalka war-saxaafadeedka ayaa lagu caddeeyey in maamulka Jubbaland uu joojiyey dhammaan wada shaqayntii uu la lahaa dowladda federaalka ilaa iyo inta dowladda dhexe ay ka tixgelinayso dastuurka dalka, kana waantoobayso ku xadgudubka rabitaanka shacabka Jubbaland. Jubbaland waxay ku adkaysatay in aysan marnaba dib u bilaabi doonin xiriirka wada shaqaynta ilaa iyo inta dowladda federaalka ay u hoggaansamayso dastuurka, isla markaana ixtiraamayso rabitaanka shacabka maamulkaas. Dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa inay hakisay xiriirkii wada shaqayneed ee ay la lahayd xukuumadda federaalka Soomaaliya inta ay uga hoggaansamayso dastuurka dalka, ixtiraamaysana rabitaanka shacabka Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka war-saxaafadeedka. Go'aankan ka soo baxay Jubbaland ayaa daba socda xiisad siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa oo u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, xiisadaas oo gaar ahaan ka sii dartay maalmahan dambe. Khilaafka ayaa sii kululaaday kadib markii maamulka Jubbaland uu ku dhaqaaqay tallaabo uu ku doonayo inuu si gaar ah u qabto doorashada maamulka Jubbaland, taas oo dowladda federaalka ay ku tilmaantay mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn nidaamka dastuurka. Villa Soomaaliya ayaa si cad uga hortimid guddiga doorashada ee uu habeenkii hore soo magacaabay Axmed Madoobe, iyagoo sheegay in aysan aqoonsan doonin guddigaas iyo natiijada doorashooyinka ka soo baxa. Jubbaland oo ah maamul goboleed ka mid ah kuwa ka jira Soomaaliya, ayaa noqday maamulkii labaad ee qaaday tallaabo noocan oo kale ah, isagoo xiriirkii wada shaqaynta u jaray dowladda federaalka. Puntland oo iyaduna horay u qaaday tallaabo la mid ah ayaa weli isku hayaan ku saabsan arrimo badan oo salka ku haya sida dastuurka loo fasirayo iyo awoodda maamul goboleedyada. Puntland ayaa dhowr jeer ku celcelisay inay u aragto in dowladda federaalka ay ku takrifashay awoodihii ay dastuurka u siinayeen maamul goboleedyada, taas oo qayb ka ah sababaha ay u jartay xiriirkii wada shaqaynta ee ay la lahayd Villa Soomaaliya. Tallaabada ay hadda qaaday Jubbaland ayaa muujinaysa in xiriirka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uu sii murugsan yahay, iyadoo ay ka dhalan karto tabasho cusub oo dhinacyo badan ka timaada. Xaaladda cusub ee soo korortay ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay kor u qaaddo culayska ka dhex jira xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana la saadaalinayaa in haddii aan xal laga gaarin khilaafkan uu sababi karo qalalaase siyaasadeed oo dheeri ah oo dalka ka abuurma. Waxaa la isweydiinayaa haddii dowladda federaalka ay diyaar u tahay inay wax ka beddesho mowqifkeeda si xal loogu helo khilaafkan, iyo haddii kale, in ay taasi horseedi doonto in maamul goboleedyada kale ay qaadaan tallaabooyin la mid ah kuwa Jubbaland iyo Puntland, taasoo mugdigelin karta dadaallada wada shaqaynta iyo horumarka guud ee dalka. Dhinaca kale, dad badan ayaa saadaalinaya in haddii aan xal laga gaarin xiisaddan, ay keeni karto xaalad aad u adag oo siyaasadeed, taasoo mugdigelin karta nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si ballaaran u muujiyey taageerada uu u hayo madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, kadib markii uu habeenkii xalay magacaabay guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland. Himilo Qaran ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid muhiim u ah ilaalinta dastuurka iyo hannaanka dimuqraadiyadeed ee Jubbaland, waxaana ay ka tarjumaysaa muhiimadda ay leedahay doorasho lagu kalsoonaan karo. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu bogaadiyey go'aanka uu qaatay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobe, iyo magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka. Qoraalka war-saxaafadeedka ayaa si cad u muujiyey in xisbiga uu taageersan yahay dadaalka madaxweyne Axmed Madoobe u hayo in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho dimuqraadi ah oo ay ka muuqato hufnaan iyo kalsooni. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale ku ammaanay tallaabadaasi, isaga oo yidhi: Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ku bogaadinayaa tallaabada dastuuriga ah ee uu qaaday madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, gaar ahaan magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ayaa baaq u diray dhammaan maamul goboleedyada kale ee wakhtigii xilalkoodu dhammaaday, kuwaas oo looga fadhiyo inay qabtaan doorashooyin wakhtigooda ku habboon si loo ilaaliyo dastuurka iyo sharciyada ay ku heshiiyeen bulshada Soomaaliyeed. Baaqan waxaa lagu adkeeyey in maamul kasta oo dhammaystay muddadiisa uu ku dadaalo inay qabtaan doorashooyin loo dhan yahay, taasoo looga gol leeyahay in ay horseedo xasiloonida iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Himilo Qaran ayaa ku celcelisay in tallaabooyinkan ay muhiim yihiin si loo xoojiyo wadajirka iyo iskaashiga u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Intaa waxaa dheer, xisbiga Himilo Qaran wuxuu digniin u diray madaxda dowladda federaalka oo ku saabsan halista ka dhalan karta tallaabooyinka ay qaadaan, gaar ahaan arrinta la xiriirta muddo kororsiga halka sano ah oo ay ku howlan yihiin. Himilo Qaran ayaa tilmaamay in muddo kordhinta noocaas ah ay dhaawici karto wadajirka iyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan hay'adaha dowladda. Xisbiga ayaa ku adkeeyey in dowladda federaalka looga baahan yahay inay si hufan u eegto tallaabo kasta oo ay qaado, maadaama go'aamadaasi ay saameyn weyn ku yeelan karaan jawiga siyaasadeed ee dalka oo dhan. Qoraalkan xisbiga Himilo Qaran ayaa ku soo beegmay xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya si kulul uga hortimid magacaabista guddiga doorashada Jubbaland oo uu dhowaan sameeyey madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobe. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay: "Waxaa nasiib darro ah in mar kale uu Mudane Axmed Madoobe ka baxay heshiiskii uu hore ula galay saamilayda siyaasadeed ee Jubbaland, isaga oo ku doodaya inuu wax ka beddelay qodobka 70 ee dastuurka Jubbaland si uu fursad saddexaad ugu helo inuu isugu soo sharaxo xilka madaxweynaha Jubbaland." Xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda ka sii daraysa kadib go'aanadan iska soo horjeeda ee ay kala qaateen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood. Waxaa muuqata in khilaafkani uu si weyn u saameynayo hannaanka doorasho ee dalka, gaar ahaan markii uu Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku dhawaaqeen go'aan ku saabsan doorasho toos ah, iyagoo sheegay inay tahay dariiqa ugu wanaagsan ee xasiloonida dalka lagu ilaalin karo. Si kastaba ha ahaatee, go'aankaasi waxa uu la kulmay diidmo ka timid Jubbaland, Puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaas oo u arka in loo baahan yahay in doorashadu noqoto mid lagu qanacsan yahay oo lagu wada heshiiyey. Khilaafkan siyaasadeed ee sii xoogaysanaya waxa uu sababay xaalad kacsanaan ah oo sii korodhay, iyadoo qaybaha kala duwan ee saameynta ku leh siyaasadda dalka ay isku dayayaan inay ku kala aragti duwanaadaan qaabka loo wajahayo doorashooyinka soo socda. Waxaa muuqata in isfaham la'aantaasi ay caqabad weyn ku noqotay sidii loo heli lahaa hannaan dimuqraadi oo ay si wadajir ah ugu wada qanacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha siyaasadeed ee dalka. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu ku baaqayaa in lagu dadaalo sidii xal midaysan looga gaari lahaa khilaafaadka taagan si loo yareeyo farqiga siyaasadeed ee hadda muuqda, laguna gaaro is-afgarad iyo xasilooni ku dhisan heshiis siyaasadeed oo waara. Warar hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda ku mashquulsan tahay qorshe waaweyn oo lagu wajahayo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ayaa cirka isku sii shareeray, waxaana muuqata inay dowladda qaadayso tallaabooyin culus oo ay ku xakamaynayso maamulka Jubbaland. Ilo xog ogaal ah ayaa Sirta Media u xaqiijiyey in dowladda federaalka ay xiriir toos ah la samaysay taliska ciidamada ATMIS, iyagoo ka codsaday in ay si buuxda ula wareegaan amniga garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland. Tani waxay muujinaysaa inay dowladda federaalka ka go'an tahay in ay saameyn xooggan ku yeelato amniga magaalada iyo guud ahaan maamulka Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Kismaayo, uu qorsheynayo in uu booqasho rasmi ah ku tago magaaladaas. Socdaalka Xamse ayaa ujeeddadiisu tahay inuu meesha ka saaro dadaalada Axmed Madoobe ee ku aadan qabashada doorashada dadban ee ka dhacaysa Jubbaland. Dowladda dhexe waxay ku tala jirtaa inay dardargeliso waxyaabaha ka hor imaanaya qorshaha Axmed Madoobe, taasoo ay u aragto fursad uu ra'iisul wasaaruhu uga hortagayo awoodda maamulka Jubbaland. Macluumaad dheeraad ah ayaa sheegay in ATMIS ay dowladda federaalka u sheegtay in aysan awoodin inay la wareegaan amniga garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, maadaama arrintaasi ay keeni karto isku dhac xooggan oo horseedi kara gacan ka hadal. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinkan cusub ee dowladda dhexe ay waddo ayaa u muuqda inay ku socoto jidka ay ku gaari karto saameyn ballaaran oo ka dhan ah Axmed Madoobe, iyadoo kulamo degdeg ah haatan ka socdaan magaalada Kismaayo, kuwaas oo looga arrinsanayo sidii loo dardargelin lahaa geedi socodka doorashada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobe, ayaa habeenkii xalay ahaa soo magacaabay guddiga doorashada oo ka kooban ilaa 7 xubnood. Tallaabadan ayaa astaan u ah in Axmed Madoobe uu ka go'an yahay inuu sii wato dadaalada ku aadan doorashada maamulka Jubbaland, inkasta oo dowladda federaalka ay ka soo horjeedo. Axmed Madoobe wuxuu muujinayaa inuu diyaar u yahay inuu horay u socdo, iyada oo dowladda dhexe ay doonayso inay culays cusub ku saarto. Xaaladda cusub ee hadda taagan ayaa la barbar dhigay doorashadii Jubbaland ee sannadkii 2019, xilligaas oo uu Madaxweyne Farmaajo isku dayay inuu ka hortago Axmed Madoobe si looga hor istaago in uu ku guulaysto mar kale. Hase yeeshee, dadaaladii dowladda ayaa wakhtigaas guuldaraystay, waxaana Axmed Madoobe uu ku guulaystay in dib loogu doorto. Arrintan ayaa u muuqata in xukuumadda hadda jirta iyo maamulka Jubbaland ay sii xoogaysan doonaan ismari waaga, iyada oo dowladda dhexe ay qorsheynayso doorasho hal qof iyo hal cod ah oo laga hirgeliyo guud ahaan dalka. Tani waxay horseedi kartaa muran siyaasadeed oo kale oo dhex mara labada dhinac, iyadoo aan la ogeyn halka ay arrintani ku dhammaan doonto.